Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka oo soo dhigay qoraal ay ku sheegeen in wax cusub uu soo socdo. Sugaydii Somaliland oo kale ayay bilaabeen, iyo xogo hadda shaaca ka qaaday Madaxweyne Trump inuu aqoonsigii Somaliland uu ku dhawaaqayo maalmaha soo socda. Dhinaca kale waxaa kusoo qaadanayna barnaamijka safarka ay ku tegeen wasiirada iyo markaa wafdi culus oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland caasimada Itoobiya Addis Ababa, kaasi oo hadda ay usii gogol xaadhayaan booqashada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegaya dalkaasi Itoobiya. Wasiirada halkaasi tegay waxaa ka mida wasiirka madaxtooyada iyo markaasi taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo hadda la filayo in markaasi Itoobiya heshiisyo waaweyn iyo aqoonsi isweydaarsi inuu halkaasi ka dhici doono. Dhinaca kale waxaa hadda isaguna soo kordhay dal kale oo cusub oo hadda shaaca laga qaaday in uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, kaasi oo aan meesha laga filaynin, wadamadii hore loo yaqaanayna aan ahayn. Waxaana hadda ku sugan oo booqasho ku tegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo hadda ku sugan dalkaasi. Haddaba dalkaasi waa kee? Waxaynu shaaca kaga qaadi doonaa xogaha faahfaahintooda. Dhinaca kale waxaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mr Vance oo sheegay in dembiyo culus lagu helay Ilhaan Cumar oo markaasi la mastaafurin doono. Trump oo isaguna caawa mar kale weerar ku qaaday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo markaasi uu sheegay inay Minnesota ka xoreynayaan oo ay ku habsadeen, iyada oo markaa sidoo kale in ognahay xalayna inuu weerar kale ku qaaday, uu sheegay in ay tahay meel baaba'day oo markaasi xumaan oo dhan ku caan baxday Soomaaliya, oo ay tuug iyo markaasi qaar waxboobaya ay uga yimaadeen Maraykanka oo ay usoo tahriibeen, kaasi oo haddana xukunkii Maraykanka iyo hantidoodii ku qabsaday. Haddaba caydan isdaba joog ee madaxweyne Trump ayaa waxaa lagu sheegay uu jeedinayo Soomaaliya in ay tahay markaasi wuxuu sii gogol xaadhaya aqoonsiga Somaliland ee maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono. Xogaha iyo qaar kale ayaan idiin ayaa kusoo dhowaada barnaamijka. Gaag aan ku bilowno barnaamijka ee sidii aad ku maqnayseen barnaamijyadeenii hore ee markaa maalmihii lasoo dhaafay aan idinku sheegay, dhammaadka bishan March ayaa la filayaa aqoonsigii Somaliland inuu iba furmo mar kale. Wadamo badan ayaa si isdaba jooga ugu dhawaaqi doona. Haddana markaasi wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda wadamo kala duwan u kala socdaalay, kaasi oo la karkarinaya aqoonsigii Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaana la filayaa inuu markaasi booqasho ku tegi doono dalalkaasi. Waxaa dalalka hadda kow ka ah dhinaca Itoobiya haddii aan eegno, wasiirka madaxtooyada iyo taliyaha ciidanka qaranka ayaa hadda markaasi wafdi hogaaminayeen oo gogol xaadh u ah baa layidhi. Wafdiga madaxweynaha waxay ku sugan yihiin caasimadda Itoobiya Addis Ababa, halkaasi oo markaasi la sheegay in si weyn loogu diyaargaloobay madaxweyne Ciro soo dhoweyntiisa, iyada oo wararka qaarkood ay sheegayaan in casuumaad rasmiya uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba waxaa jira iyadana dal kale oo cusub oo markaasi hadda wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu ku sugan yahay saacadan adila hadlayo oo uu booqasho ku tegey, halkaasoo iyada laftirkeeda la sheegay in uu usii gogol xaadhayo wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ee tegi doona. Dalkaasi waxa weeyaan dal ku yaala Africa, waxaana la yidhahdaa Swaziland. Swaziland ayaa waxay jaar la tahay dalkaasi South Africa, waxaana ay yahay wadankaasi dalalka markaasi Africa ee aqoonsan, aqoonsi rasmiyana markaasi siiyey dalkaasi Taiwan. Haddaba waxaa la sheegayaa hadda in ay Jamhuuriyadda Somaliland inay aqoonsadaana ay diyaariyeen oo hadda markaasi lagu dhawaaqi doono. Swaziland ayaana noqonaysa wadan aan la filaynin oo hadda aan ku soo biiray fagaarayaasha wadamada markaasi taageerada weyn Somaliland ka siinaya xagga aqoonsiga. Waxaana hadda la sheegayaa in Bishan Abrilna markaasi dalal kale oo badan oo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta laftarkoogu ay ku jiraan ay markaa ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xogo badan ayaa hadda iska soo daba dhacaya, waxaana diblomaasiyiin badani ay shaaca ka qaadeen in markaasi bishan Abril iyada laftarkeeda guulo waaweyn ay usoo hoyanayaan Somaliland. Waxyaabaha hadda soo dadejinaya markaasi in aqoonsiyadan iska soo daba dhacaan ayaa waxaa lagu sheegay in ay dhowr qodob tahay. Mid waxa weeye xaaladda ka jirta Bariga Dhexe iyo magaratay dhinaca kale Somaliland oo ku taala goob istaraatiiji ah oo markaa marinbadeedkii Hormus maadaama de inuu xidhmayin kale qarka u saaran yahay, marinbadeedka kale istaraatiijiga ayaa ah Baabal Mandab, kaasi oo markaasi hadda wadan walba markaa in uu agtiisa ku yeesho joogitaan uu doonayo, saldhigyo markaasi iyo joogitaan inay ku yeeshaan rasmiya, kaasi oo markaa wadamada si ay uga ilaashadaan maraakiibtooda halka gacanka Cadmeed ilaa iyo maraya markaasi Badda Cas ee Baabalmandab. Haddaba dhinaca kale xogta ayaa waxaa hadda shaaca ka qaadeen in markaasi wadamada ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland ay sidaasi isdaba joog u noqonayso, markaasi muhiimad weyn wadan walba uu doonayo inuu ku yeesho joogitaan dhinaca iyo gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab. Haddaba wasiirka Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa booqashadan uu ku tegay Swaziland ayaa haddii aan dib istaagno waxaa la sheegayaa in ay markaasi qeyb ka tahay safar, yacni waxaa la saadaalinaya madaxweynuhu inuu tegayo Etoobiya, waxaana xogaha qaarkood ay sheegayaan halka la filayo inuu Etoobiya tegayo in lagaba yaabo inuu Swaziland ka dego oo markaasi halka aqoonsigaasi uu soo saxeexo. Waa sida ay markaasi dadka ku horgala arrimaha siyaasadda u dhuun daloola ay markaasi hadda hadalka u dhigayaan oo ay filayaan in ay tahay. Mogtahay madaxweynaha had iyo jeer ana waxaan dee ku magacaabi jiray inuu yahay madaxweynaha gasta. Dhinacii laga filayay maaha, inta badan dhinaca kale ayuu dhaqaaqi jiray sidaan ku dhaqaanay siyaasadiisa. Ani laftarkayga ayaa saadaalinaya inaanu Etoobiya tegin, ee laga yaabo in markaasi halkaa wasiirka arrimaha dibaddu tegey in halkaa markaasi looga sii gogol xaadayo oo laga yaabo inuu kaba degaba markaa Swaziland. Sidaasi ayaa inuu saadaasha u dhigayaa oo markaasi ay dhici karto Swaziland inay ku noqoto wadanka labaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Haddaba dhinaca kale gurigii caddaaya Maraykanka ayaa isaguna waxa uu soo bandhigayaa qoraalo ah "Sugaay, sugaay, wax cusub baa soo socdee." Haddii aad hore u taqaanay in moogtahay xukuumadda Somaliland ay ku caanbaxday markaasi maalmihii ugu dambeeyey, tusaalahaan aqoonsiga Israa'iil dee la sugayey bilihii Oktoobar iyo moogtay Sebtembar iyo halkudhegii markaasi caan baxay, xitaa heesaha laga sameeyey "Sugaay, sugaydii moogta", oo dadka qaarkood u haysteen bay kalaamaleyl tahay, laakiin rumowday riyadaasi oo moogtay aqoonsigii Israa'iil waatii ku dhawaaqday Guriga Cad. Haddaba waxaa la isweydiinayaa "Sugaay, sugaay, waxa cusub uu soo qoray", something new ayuu soo qoreen iminka bartooda X ku soo qoreen, kaasoo ilaa dhowr iyo 40 milyan oo qof ay daawadeen. Waxaa cusub ee la saadaalinaya Maraykanka uu ku dhawaaqaya haddaba waa maxay ayaa la isweydiinaya. Waxaanay khubaradu sheegayaan qaarkood in ay tahayba malaha laga yaabo aqoonsiga Somaliland iyo wadanka cusub ee uu markaasi Maraykanku aqoonsanayo kusoo biiraya caalamka in loo sii markaasi sheegayo dee markaa dee bulshada Maraykanka iyo caalamkaba, maadaama in badanna 24-ka saacadood ugu dambeysay laba jeer ayuu mike u qaatay madaxweyne Trump Soomaaliya. Uu sheegay meel baabaaday oo dhimatay oo bilaa xukuumada oo moogtay tuug iyo budhcad baa ku caanbaxday inay tahay moogtay, taasi oo uu sheegay in Ilhaan Cumar ka mid tahay dadka uga soo tahriibay Soomaaliya inay boobaan hantida Maraykanka. Fadeexadii ka dhacday sidoo kale Minnesota ee lacagaha badan malaayiinka lagu lunsaday iyagoo iska dhigaya qaar caruuro caawinaya ayaa sidoo kale la sheegaya tallaabo adag hadda inay qaadayaan Maraykanku. Ilhaan laftarkeeda ayaa la sheegay, Ilhaan Cumar xildhibaanadaasi ku caan baxday inay aqoonsiga Somaliland la dagaalanteen, ognahay sanadkii 2022 in ay xitaa dagaal dheer la gashay aqoonsiga Somaliland ee xukuumaddii Biden, oo xitaa waa tii dagaalka Laascaanood abaabushay Garoowe timid. Gabadhii haddaba godkeediiba biyo ugu galeen. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mr Vance ayaa sheegay in xabsiga la dhigi doono naagtaasi, oo uu sheegay inay tahay mid ku timidba Maraykanka wax isdabamarin iyo moogtahay immigrationkii sharcigu yaalay socdaalka Maraykanka in xadgudub weyn ku samaysay, taasina ay ka shalayn doonto oo la mustaafirin doono. Maan caawa ayuu la hadlayay saxaafadda madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku oo arrinkaasi xaqiijiyey inaan la iskaga hari doonin. Barnaamijka intaasuu ku dhayay, nabadgelyo.